Calaykum assalaam, soo dhawaada. Damankii meermeerisaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo urura meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Oo walaalkey. Doqon dabka. Walaalayaal, soo dhawaada, soo urura, bal soo urura, sii share garee oo soo dhawaada. Inta dooni joogtay doqon dabkaada. Barnaamijka maanta caadi maaha, soo dhawaada walaalayaal. Soo urura walaalayaal. Tumashay ka dooratay madadba doqon doqon dabkaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijka Nabadid TV. Waana soo dhaweynaya walaalayaal, waana inaga raaligelinayaa muddo dhowr jimce ayaan insha Allah barnaamijkaygii sabti sabti soo galay. Haba sii haato walaalayaal, sida caadadu nahayd mar waliba barnaamijkayga Facebooka hadduu naga xumaado waxaad kala socon karaysin YouTube-kayga. YouTube-kayga waa Nabadid TV. Walaalayaal, bal barnaamijkayga intaan isku soo noqon, maanta waxaan falaqeynaynaa caleemasaarkii ninkii damiirka xumaa ee Xasan Sheekh la odhanayay iyo madaxweynihii saxda ahaa ee gaal iyo islaamba la dagaaltamay, oo xataa madaxweynaha Jabuuti iyo islaantiisa Khadraabeesa ku jireen, siduu mudane Farmaajo xilka Soomaaliya uga tago, maadaamay Soomaaliya ku socotay Soomaaliyadii la yaqaanay iyo dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre raximahullah ilaa uu ka dhintay, Allah u naxariistay, ay ku socotay. Ninkii hablaha Soomaalida gadanayey, ninkii maalka dalka gadanayey, ninkii dalka nacam wakti maalin mugdiya ayay Soomaaliya ku jirtaa, maadaama nuur baa iftiimay, mugdi bay Soomaaliya kusoo noqotay. Dhinaca kalena waxaan eegi doonaa maamul beeleedkii Somaliland oo dadkii waddanka usoo dhintay ee dhulka lahaa ee Garxajiskii oo dagaal caadi oo toosa lagu qaaday sidii Jabuuti. Inata Ciisa Ismaaciil Cumar Geelle xagaagii unbuu xidhaa isagii habeesadu, qof soo banaan bixi karayna ma jiro. Gabadha Garxajisa oo siiba inay Habar Yoonista oo nin Sacad Muusaha kab la dhacayo, nacam fraab la dhacayo oo ku tutumanayo ayaana daawasiin doonaa. Waxa aan fariire lala yaabay ee ummadduna la yaabtay ummadda Soomaaliyeed, waxay wax ka badan baana daawasiin doonaa, iyo odacaligiina waan isdul taagi doonaa walaalayaal insha Allah. Sida caadadu noo ahayd, gabadheenii Khadra Ladiye, walaalayaal ka dalbada. Waxay hablaha dumarkao dhan bay haysaa, raggu waxay u baahan waayeysaa saacado, khamiisyaal, wax kaste. Walaal, waxaan iga codsanaya inaad ka dalbatiin aad iyo aad. Axmed Ibraahim, waad ila soo hadli karaysaa.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيام.
Hablaha kalena Ururka hablaha Faransiiska joogaa wixii doona inay ka dalbadaan alaabo, walaalayaal, si toosaad igala soo xiriiri karaysa Nabadid TV, anigaana siin doona insha Allah. Kadib walaalayaal, markaan taa ka baxo, waxaan rabaa iminka muddo inaan Soomaaliya isdul taagno. Soomaaliya, sidaad ogsoontihiin, madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed Farmaajo waa laga qaaday xilkii madaxtinimada. Xasan Sheekh ayaa loo dhibay. Xasan Sheekhna muddo waan ogsoonadeyn markii ugu horreysay madaxweynaha dalka Soomaaliya noqday. Horta waa nin Hawiye oo afgaala weejaan shaksiyaantiisu, nin dalka Soomaaliya iyo shicibka iyo qaranka u naxaya ma waa nin jeebkiisa u shaqaysanaya. Markii horeba ku axmaara oo jaranaalahaa ayaa maamuli jiray, Dambu Jadiid baa la odhan jiray walaalayaal. Hablihii Soomaaliyeedna wuxuu ka gaday Carabta.
Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, Soomaaliya Farmaajo madaxweynihii iminka xilka laga tuuray ee ka tuureen qolooyinka Carabta, gaaladan westerniga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku jirta oo si aad iyo aad cadowtinimona ula dagaaltamaysa, because lama rabo Soomaaliya inay hormarto. Etoobiya ka koowa dadkii laaf Soomaaliga aad ay soo qacan qabteen waqtigan gobonnimada qaadanaynay Jabuuti, siiba gaar ahaan madaxdooda Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaanta habeesada guriga noo dhex fadhida ay kamid yihiin, iyo Kenya oo cadowgeenna ah ayaa walaalayaal qacan xooga ka geystay, iyo Carabta Imaaraadka sida looga qaado madaxweyne Farmaajo. Haba si haatee ninkan waa ka dharagsantiin, ninaan niisi macnayn karaya maaha, nin sidaa shacbiga amba ummadda sharaf u leh maaha. Xasan Sheekh waxa weeja waa nin calooshiisa u shaqaystaa, waa nin waxba kala jeclayn, waa nin maxaana yidhaahaa nacam damiir lahayn, damiir lahayn. Anukaale Xamar unukaale maaha, meesha dowlad baa loo baahan yahay iyo kala dambeyn. Marka waa nin nuucaaya. Waxaan iga codsanayaa markaan shaksi ahaanta Xasan Sheekh dhameeyo, dee Soomaaliya o dhan way ka dheregsanta haddaan maanta oo dhan iiga sheekeynaa Xasan Sheekh wax uu wanaago Soomaaliya u taray ma jiro. Ciidankii bishaarada lama siinayn, hablaheennii Carab quruna ayaa laga gadayo, ma dharka dumarka sito Imaaraada waxay ku sameynayeen. Aniga barnaamijkeyga naga daawisiiye hablaha cawrada ee Soomaaliyeed ee xaafadaha khadaamadowga way leyn jireen, xilligay doonaana way fuuli jireen. Carab sharaf male, waa aniga taanii sheegay, waana ka dharagsantihiin. Farmaajo walaalayaal, shicibka reer Jabuuti siiba gaar ahaan iyo inta wanaagga jecel waxaan kula talinayaa Farmaajo waxaa la isku xil qaaday guri inaa loo dhiso madaxweynaha Farmaajo. Puntland baa bilowday, Soomaalida kalena waa laga ururinayaa sidii guri loogu dhisi lahaa madaxweyne Farmaajo. Nin musuq maasuq kaga tegay maaha meesha, nin adduun guranayay maaha, nin jeebkiisa u shaqaysanaya maaha sida Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi wax lamida maaha. Waa nin isagu rabay vision lahaa, vision lahaa, target lahaa, goal lahaa ee shantii Soomaaliyeed amba Soomaaliyeed, Soomaaliyadii la yaqaanay xoogga weyneyd ee Afrikaankan jareertaay oo dhanna badhoo badh siisay independence-keyga inuu ka dhigo Soomaaliya toos Soomaaliyadii la yaqaanay, maadaama cadow badan ku hareersan yihiin oo kuwa ugu horeeyaan Carabta, Imaaraadku, Jabuuti ku xigto, Etoobiya, Kenya, waxba uu ka wadi waayey iyo dadkii meesha ku noolaay oo nukaale Farmaajo meesha ka soo baxo nukaale iyo Siyaad Barraan ka dhex arkeenay waxda iska bilaa macniya. De iminka Xasan Sheekh baa kore, de waa unukaale, bal waxaad ka faa'iidiin baan eegi doonaa. Walaalayaal, shicibka reer Jabuuti waxaan iga codsanayaa inaad qaaraanka la ururinayo, aniga shakhsiyaanteedana waan ku jiraa Nabadid TV, madaxweyne Farmaajo ee guriga lagu dhisay walaala inaad ka qayb gashiin. Dadka qurbaha jooga, dadka Jabuuti jooga, Khadraabeesaa uu Ilaahay iyo Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay waa kuwa 10 farma bixinayaan. Kuwa qurbaha jooga walaalayaal waxaan iga codsanayaa inaad madaxweyne Farmaajo isdul taagtiin, gurigaa loo dhisayo lacagta la bixisiin, qaaraanka la bixisiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guri fiican madaxweyne Farmaajo inaan loo dhiso aad iyo aad. Markaan taa ka wareegno walaalayaal, iga raalaada maanta duri baa yar haya un guriga. Meesha waxaan isdul taagaynaa Somaliland. Somaliland sidaad ogsoontihiin walaalayaal, waxaa jira vote, waxaa soo dhow votekii baa soo dhow amba codayntii madaxtinimadaa soo dhow. Sidaad ogsoontihiin ninkan la yidhaha Muuse Biixi, Muuse Jaahil, wuxuu ka qaatay scool, wuxuu ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ka qaatay beesha Garxajis, siiba gaaraan Habar Yoonis iyo Ciidagale. Walaalayaal waxaan nii sheegaynaa annaka Nabadid TV na dhegaysta, waxaan waa wixii Ciisaha lagu sameynayay unbaa la rabaa ininka inaanu nagu sameeyo. Waxaan jaamacadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalayaal kasoo tababar qaatay amba training uu ka qaatay. Waxa weeyaan Jabuuti lama banaanbaxo, haddii la banaanbaxana qofka haddii la qabto hooyadii baa la xidhayaa, aabihii baa la xidhayaa, kooraanka laga goosanayaa, kooraantada siday reer Soomaaliya u yaqaanaan, kooraantada laga goosanayaa, shaqadaa laga eriyayaa, shaqadaa laga eriyayaa, lamana dagaaltami karayo. Wixii Ciisaha wixii yidhaa kuma doonayno, hadduu Ciise yahay waa 3 sannadood oo jeela, hadduu yahay Sacad Muusaha ee lacageena la baxsanaya Hargeysiya Gabiley la tegaya waxba iyaka lama odhanayo. Qaxootiga Yamaanida ee dalka kaga yimiday, Yeman kaga yimiday, waxay doonaan haddaa qaataan lama xidhayo. Cusbayaanka Gadabursiga iyo waxa qashinkao dhan oo meesha jooga waxay doonaan hadday sameeyaan walaalayaal waxba laguma sameynayo. Hadduu qofku Ciise yahay macal odacaliga hub bay qaadayaan, dadkoogay hub u geynayaan, dadkayagii baa lagu laynaya. Qarba Ciise jooga waa la garanaya inta qofay yihiin, Lama qabanayo. Nin Ciisaa muu noqday qofku, waxaa la geynayaa saliil duus, waa la karbaashaya, faamigiisoo dhanna waa la xidhaya. Markaa beesha Garxajis waxaan ka codsanayaa, aan u sheegaya walaalahay, oo wixii Ciisaa lagu sameynaya la rabaa inaan nagu sameeyo, hadhowna aad addoon noqotiin. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle cadowga ayaad arkaysiin, islaanta habeesada gaajadu Gabiiley ka keentay iyuu Ciisihii lagu qabtay. Ciisihii maanta waa wala dulli, inankuba baraha bulshada waad ka aragtiin. Ciisaha reer Jabuuti waa wax sharaftii laga qaaday, damiirkii laga qaaday, bahdilan oo Jabuutiyaan baa nahay iyo wax baa nahay, wax lagu kala tegay. Marka walaalahayo beesha Garxajis waxaan nii sheegayaa, annakii aqoon-yahan Maxamed Cawaale, walaalahayo annakana dhegeysta, iska cesha, iska cesha walaalahayo. Meesha waa beelbeel weejaan, inaan inagu tutumtaa la rabaa, inaan ina bahdilaa la rabaa. Waxay welina ku sheekeeyaan Habar Yoonista, siiba Ciidagalaha cabsi baa ka haysa. Habar Yoonistu waa hunguri, wax yar haddaad siisa Habar Yoonista way ku ammaanayaan, dad sharaf le maaha iyo Sacad Muuse annaka nugu sheekeeyaan. Marka walaalahayow Habar Yooniso, maanta waad isqabsateen. Qacan waxay tiraa Soomaalidu, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Beesha Garxajis maanta anu waan ku faraxsanay guusha ay wataan. Walaalahayo, meeshan ninkaa usoo dhintay mujaahid, marka la yidhaha mujaahid Somaliland 100% waa Habar Yoonis. Kuwan kale gorgoradaha hablowga xoreeyay Jabuuti ba siday gorgoradaha hablowga ugu xoreysteen iyo dhinacana rabaan inay ugu xoreeyaan. Sacad Muuse rina gees kama jebiyaan, waan ognahay. Marka walaalahayga Sacad, walaalahayga maxay ahaydeen Garxajiska, siiba Habar Yoonis, walaalahay hormood baa maanta meesha Somaliland u tihiin. Hurdada ka kaca, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan, isqabsada. Annaku Ciise haddaan nahayna waana garab joognaa aad iyo aad. Waxaan doonayaa dadka inaan daawisiiyo walaalayaal, dadka reer Jabuuti siday u galayaan. Bal gabadhan ay shafka uga leedayaan, gabadhu waa gabadh Habar Yoonisa, ninka leeday waa nin Sacad Muuse. Bal eeg walaale siduu laabta uga leeday gabadh cawrada, eega.
Waa tahay daawo.
Walaalayaal, waa dadkii banaanbaxayay ee beesha Garxajisa. Waxaa laga gubay markii ugu horreysay suuqoogii Haamay ugu weynaa ayaa laga gubay. Taiwan baa laga soo qaatay laaseero gubaya, meeshii baa la guboo la baabiiyey. Eeg hadda, waa xisbiga Wadani sida loo maalgelin, meeshii baa la baabiiyey. Ilamaaya imika laguma samayn dabagal wixii gubay suuqa Haama, wixii gubay ilamaaya imika warkiisa lama hayo, lamana dabagelin. Waxaa gubay inanka maxay ahayd Muuse Bixi oo Morganka Somaliland imika ka ah, waa Morgan iyo aabihii oo ka dambeey. Sida beeshaa uun welwel waxaa ku hayoon beesha Habar Yunis se mid u noqon, because waa dadkii kaadidooda usoo cabay. Isaaq oo dhan meesha kaadidooda uma soo cabin, waa been. Habar Jeclada ad arkaysiin waa dameeru Sacad Muuse iska korsan yahay, iyaku waa baalo doqmaa, waa wixii loo sheego dheg, dad kartila maaha. Ee waxa tafa ee kartile waa beesha maxaa ahayd Habar Yunista iyo Ciidagalaha iyo Arabka iyo waxaa oo dhan. Marka walaalahayow, rag baa meesha usoo dhintay, ragna waxay rabaan gorgorada inay ku qaataan. Shaksaan ana ku walaaleel waxaan faraynaa inaad isgarab joogsatiin. Gabadhaa aad arkaysiinna waa xaqdarro nacam, sideeba usoo mudaharaadeen, suuqii baa laga gubay. Iminka lama rabo walaalayaal, hadalkayga kusoo noqday, mudaharaad inay sameeyaan lama rabo. Dadka waxbana ma jijibinayn, siduu kii jarnaalka booliiska yidhi, jarnaalka booliiskuna Sacad Muuse, waxba ma jijibineen, way iska banaanbaxayeen. Waxay rabaan xurriyad, waxay rabaan inaa vote la sameeyo, lama rabo. Waa sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle, waa ana ana ana. De meeshan ana ana kama socoto. De Jabuuti waa xaafad yare, meeshan ana ana kama socoto. Iminka u fiirsada, waa Ismaaciil Cumar Gelle sidii wuxuu u dhaqmayaa uun gumaysigu noola dhaqmay. Dadka wadaniga ee dhul kale gumaysigu jaalku geyn jiray, dadka rufiyaanka ee afarta qof ee minority-ga 5% ee Canfartana wax walibaa la siinayay. Iminkana siduu dalka Jabuuti u socotaa, wixii halgamaaya Ciisahana waa la xidhayaa, wixii Cusbayaan iyo wixii Odacali iyo afarta qofana waa wax walibaa la siinaya. Sidaabaa la rabaa inaa Habar Yoonis iyo Ciidagalo Garxaji sidaa nini galo, sidaa gun niniga dhigo, sidaa nini bahdilo. Walaalahayo, annaga waxaanu faraynaa Shaksi ahaan beesha Ciise haddaan nahay waadhi garab joogna, iskana cesha ragga aad iyo aad. Voodkana in yar baaba ka hadhay, uu soo dhow yahay.
Kursigaa waa la isugu imanayaa.
Ma dheer.
Doorashaa la qabanayaa.
Maya.
Waxaanu leenahay waar doorashada qabo.
Maya.
Kursigaa waa la isugu imanayaa.
Maya.
Doorashaa la qabanayaa.
Maya.
Waxaanu leenahay waar doorashada qabo.
Maya.
Kursigaa waa la isugu imanayaa.
Maya.
Doorashaa la qabanayaa.
Maya.
Waxaanu leenahay waar doorashada qabo.
Maya.
Kursigaa waa la
Iska cesha walaalahayo, iska cesha, iska cesha. Wallaahi taabaa nifaraya aad iyo aad. Markaan taa kaga baxo, walaalahayga Garxajiska waxaan leenahay Nabadid TV wayna garab joogaan mar waliba. Garxajiska waan u hadlaynaa mar waliba, waan garab joogsanaynaa. Amba Facebook hana ashkateeyaan oo naga xidhaan, amba waxay doonaan ha sameeyaan, ma wixii cadaalada Ilaahay baa jecel runta, Ilaahay baa runta jecel. Runta qofna waxba kaagama qaadayo. Annaku fikirkaan qabno iyo mowqifkaan leenahay qofna kama cabsoono, qofna uma garab joogsanayno intaan nool nahay oo xusulkee xabaal ka sarreeyo. Mar waliba runta waan sheegaynaa. Kii run nagu soo doontana haba nice day, wuu sii soconayaa. Kalsooni buuxda ayaanu isku qabnaa Ilaahay ka soki. Marka walaalahayow, Ilaahay hana garab galaan leenahay. Garxajiska gacan midaatana noqda. Kuwa reer Jabuuti ee Garxajiskana waxaan farayaa, Sacad Muusaha reer Jabuuti waa kuwa lacagteeda intay qaadaan Muuse Biixi u geynaya. Garxajiska Jabuuti ku nool ee lacagta leh, dadkiina Garxajiska la laynayo ee suuqa laga gubay ee gabadha lagu tutumanaya, xabad lala dhacayo, ininka reer Jabuutiya Garxajisaana dadkiina lacagaha u dira. Maxaana dhaamaan waxan? Maxaana dhaamaan? Waxba nima dhaamaan. Aawo islaantii Jaamac Cali Geelle, naa Garxajisaatee tolkaa wax u qabo, waxba Khadra Habeesaha ka cabsoon. Markay noqoto Sacad Muuse iyo Garxajis, Jabuuti dadka nala soo halgamay waa Garxajis. Kuwan gorgoradaha hablahooga isku xoreeyeeni oo inaga gorgorada fiicnaadeenuna ininkiyo kuwa Ciisaabe. Marka waxaan farayaa Garxajiska Jabuuti waa dadkiina wax u tara aad iyo aad. Markaan taa ka baxo walaalayaal, waxaan doonayaa Canfartii barbaarka ahayd, odacaligii barbaarka ahaa ee dadka masaakiinta Ciisaha leynayay ee guryaasha Jabuuti markay gubaan ee dadka Ciisuhu ku nool yihiin, markay Ciisuhu yidhahaan isdaafacana, dowladdu dagaal kusoo qaado. Marka walaalayaal, waxaan farayaa dadka reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Ciisaha, war waxaan odacaliga ee qurunka iska cesha, iska cesha. Waa self defense. Guryaashiina intay gubaan, intay dagaal nagu soo qaadaan, kadibna markaabay dowladdu markaa yarba imataa ee dowladdu markaa yarba usoo gurmataa. War waxaan iska cesha, waxaan iska cesha walaalayaal, waxaan iska ceshaa, ka baqina. Waxaan maxay yihiin? Dhulkiinnii, hooyooyinkiin, hablihiinnii oo jooga iyaa walaalayaal dagaal nagu soo qaadaya. War waxaan iska cesha. Markay dagaal nagu soo qaan, si maalintii la yaablay ee dagaalka nagu soo qaadana cashirka u dhigteen, ee iyaku welina bilaabeen inay guryaasha naga gubaan, saddex ay dhinteen, aad cashirka u dhigteen, weli meeshii kuma soo noqon. War waxaan iska cesha Canfarta. Canfartu waa cawaan. Nin hooyadii ka zinaysanaya Muslim maaha walaalahayo. Nin hooyadii ka zinaysanaya Muslim maaha. Nin mareyto ku dhasha Muslim maaha. Xaaraan xaaraan sii dhalay weejaan. Iska cesha, iska cesha. Maanta Etoobiya waa kaa la iska celinaya. Iska cesha walaalaya, waxbaa ka baqina, iska cesha. Wax dowlad baan ka baqaynaa. Dowladda adiga uun mar waliba ku dhibaateynaysa, iyo kana dhibaateyneyn ee iyaka hubka kugu soo dhiibaysa, sidii dowladda Etoobiya ay samaynaysa unbay dowladda Jabuuti samaynaysaa oo Khadra Habeesa maamusho. War waxaan qurunkaa iska cesha. Waayo aad uga baqaysin waxan? Waay iska cesha waxan. Dhalinyarta reer Jabuuti, waxaa walaalatiin maaha. Haddaad walaal Canfartiin, hooyadaaba ka zinaysatahay, farakh baa tahay, wicil baa tahay. Naagta Ciiseela Canfar baan walaalana, naag farakhadaa too wicilada. Ani cayga maa, runtaan sheegaya. Nin hooyadii u tegaya oo xaaraan xaaraan ku dhasha walaalo ma noqon karaysiin. War waxaan iska cesha, waxaan iska cesha, waxaan iska cesha walaal. Ugu dambeyn barnaamijkayga wuxuu doonay inay ka qayb galan oo codka waan u furayaa. Salaadii Jimcaha oo muddo igu dambeysana, alxamdulilah, maanta Ilahi waa kaa igu beegay, waa iska tukanayaa. Waxaan doonayaa walaalayaal aqoonyahan Maxamed Cawaale codkiisa inaan sii daayo oo muddo i weydiiyey. Waxaan iloobay shaksi jooga, maxaa ahayd, Sweden, $200 oo wuxuu soo diray Maraykana. Xuseen Matan buu iga yidhi, recartesis haddaan khaldamayn. Joog walaa iska saxeex. Xuseen Matan, joog.
Kuus waxaad weydiisaa, maxaan idhaahdaa? Waxaad hadday suurtagal tahay waxaad odhanaysaa Xuseen Cumar Maxamuud Xuseen Mataan, Cartesis FC Bito.
Abse bito.
Waad mahadsan tahay.
Ha, ninka $200 oo maxaa ahayde malcamada lagu dhisay iyuu bixiyey. Jazaaka Allahu khayr. Ani sidaad ogsoontihiin mar waliba qofka waan weydiiyaa, saaxiiba magacaaga maan sheegaa, amba walaal magacaaga maan sheegaa, amba magacaaga ma sheego. Dadka qaarkood magacayga sheeg bay idhaaheen, sida wiilkan iyo kuwa lamida. Kuwa qaarkoodna ha sheegin bay idhaheen. Whatever, ninkaa $200 buu bixiyey. Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad. Gabadh ay dhaleen Isaaqu Sacad Muuse laysma yaqaanay, akhi, imika laysbaranaya. Balaag dhegeysta gabadha, habaryar bay u yihiin, sumunina ma siiyaan, waa isku wala mid oo 100 goor baa Nabadid TV nii sheegayna inay isku mid yihiin. 100 goor baan nii sheegayna. Marka anaku qabiili baan hayno, Sacad Muuse nacayna miya? Iminkaa la isbaranaya. Oh ya.
Dumarka Isaaq ee afarta halkan joogto Nabadidan inta ay isku niveau yihiin, ay isku dhow yihiin mooyaane, naf kalu leeyihiin male. Dadka kale iska lisaan yaa waa wax isma dhaanto dhashay midba mid bay kasii daran tahay. Waxaan ka yaabay tay hoosta kasoo saaraan niitoodaba.
Waxa shaqadooda maasaanayso waxay dhalaan.
Shisheeye iska lisaan noocaas weeyaan. Dada aysan geed dheer, naf male, dameer male, waa doqon. Doqon wax loo qabanaya de yaa qabiiladan baa loogu qabanaya. Xamaad takana kala sii darano, waa doqon wax walba hesho, wasiirad noqoto, khalaas. Dadka kale waxay kasoo qaadaa duqsi, waxba kama soo qaado. Adduunkan waxaan inbay israacayso, waxay kasoo qaadaa quelqu'un misérable, waxba haynin. Dee Ilaahay waana dumin, maxaa sameyn? Muslimiintii baa saa noqday, maxaa sameyn?
Muunadu waa tii hore intay Hargeysa geeyeen ka waaleene mid u dhiseen Gadabursiya, taaban ka filaa, taa waa iska doqonba markii hore dhimo leh. Waa kuwa waxay dhalaan iyo wax kale, war waxa shaqadooda maaniyo ninkan ilaaciiso ninkan beebeen ku jira. Alo.
Adeer.
Ha.
Ii waran.
Waa fiicanahay.
Hawl baad ku jirtaa?
Ha, hawl baan.
Waad hadli kartaa mise hawl baad ku jirtaa?
Barnaamij baan ku jiraa, waa kugu soo celini, waa kugu soo celin. Ay. Walaalayaal, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa aqoonyahan Maxamed Cawaale codkiisii baan kusoo gabagabeynayaa. Walaalayaal, u fiirsada ragga Ciisa ee iga dambeeya, mar waliba waa la xidhaa ilaa ma iminkay xidhan yihiin. Waxay ku xidhan yihiin kuma doonayna Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan kale Sacad Muusena lacagtii dalka kolba goo oo Hargeysa gee, kolba goo oo Muuse Bixi ku taageer, kolba goo oo lagu laayo Garxajiska daraaddeed, markuu iska diidaa la xidhay. Ninka kale tresoriyegana uu diiday, isaguna sidaas si lamid a waa la xidhay. Kii kale directeur de trésorier-ga ahaa, kii kaloo directeura jira finanska oo furlabaa kaa fataal buu ahaa, ilamaa imika magaciisaan iloobay, waa nii sheegi doonaa. Kaa fataalka kaa weli ilamaa imika lama xidhin. Markiiba waa raggan buu dhabarka ka toogtay, kani Sacad Muuse iyo kani Mamaasan buu ka dhabarka ka toogtay. Kaa furlabee fataalka magaciisaan iloobay, waa nii soo sheegi doonaa. Marka walaala, waa ninka arkay Nagiib Cabdalla Kamil iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo ragga hubka geynayna lama xidho. Ciisow ninka meeshaa is dhigay dadkii martida niiha Jabuutiyaan walaalaan nahay, reer Jabuuti baan nahay, waxay baan nahay, waxaan maxay ahaayeen iyo kolba waan loo soo samaysanayo fondation foya oo lacagooga laga urursanayo. Oo dadkan reer Jabuuti waa dad doqmaa, weliga dad noocana ma arkin. Bismillah, dadku in yarun ba aqliyaystaane, dad noocana wallahi weliga ma arkin.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaan hore usoo sheegayba, hadal badan ihaan ma buuxiyo.
Sax.
Dadka bini aadamku way fikiraan, dhibaatada haysata xal bay u raadiyaan. Xalka markay helaan waxay la yimaadeen, xal bay la yimaadeen markay helaan dhibaatada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, arrin deg deg oo muhiima iminkadan layla soo hadlay, codaan haddeer duubay oon ka hadlayay arrin.
City iyo dowladda isku sheega ina Cagjar.
Dadka Maxamed waa fara badan yihiin.
Tada haysata xalka ay la yimaadiin.
Nous sommes tous des Djiboutiens. Hooyada ay Djiboutien hoos.
Xalka ay la yimaadiin.
Ay dhalay block baa wataa.
xal ay Rabaan inay dhibaatada ku socota ay kaga hortegi karaan, waayo ujeeddadu waxa weeye talo la helaa iyo xal la helaa.
Djiboutien. Waa Ciise waxa ku haya wala Djiboutien.
Reer City ambahan idhaahdo.
Waxa Djiboutien baan nahay, reer Jabuuti baan nahay iyo ku hayo waxaan reer Jabuutiga doqmaha Ciisa. Block baa ku saaraya anigu. Qofka aniga cayo, qofka Ciise yidhaa anagu reer Jabuuti baan isku nahay. Block waxaa ka reer Jabuuti aan isku nahay. Ani Canfarta hadday caayaan maxay sheegeen? Waa wax wala mareyta, waa wala mareyta. Waxay doonaan iska yidhaan dadku freedom for freedom speech bay leeyihin, waa iska hadli karayaan. Waxaan Ciise doqmaha anagu reer Jabuuti aan something block baa Nabadid TV ka tahay. Daayeer foqo daayeer. Aad iyo aad walaalayaal, ugu dambeyn barnaamijkayga waa soo gabagabeynayaa. Insha Allah waxaa noo ballama jimcaha kale. Qofkii doonaya barnaamijkayga inuu kasoo qayb galo waa soo dhaweynayaa. Telefoonkaygu dhinaca buu ku yaalla. 4 minute baa i hadhay, 30 minute baan kusoo gabagabeynayaa. Atafadal ya akhi, jimca mubaarak. Qof kaste oo barnaamijka Nabadid TV la socda amba daawanaya, jimca mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya toos toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taaldarane taageera weligiin. Ilaahow Soomaaliya quwadda ilahayd soo celi. Ilaahow dhalinyarta yar ee Ciisaa iyo hablaha yar ee Ciisaa ee Jabuuti ku nool ee dameerada ee coomahana Ilaahow Ciisii la yaqaana ka dhig yaa Rabalcaalamiin. Cusbayaankii waxaan qashinkaa oo dhan ku ciyaarayaan Ilaahu kuwii la yaqaana ka dhig yaa Rabalcaalamiin. Waa maalin jimca, jimca jaamican wasalaata cala alxabiib. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasbi illah min ashaytaan rajiim. Ilaahu dadkii dhintana u naxariiso, annakana nooga daba naxariiso yaa Rabalcaalamiin. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa, waan ku guuleysanay masjidkii meeshii lagu weysaysanayey. Masjidku waa beytkii Ilaahay. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa inaad ku dadaashiin madrasadda. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad Samatar soo dhawow inaadeer, ma fiicanta? Ha, ku soco.
La soconay waana kugu mahadinaynaa.
Soco, soco inaadeer.
Dhammaan waxaan salaamaya Soomaali Maxamed iyo waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira. Laba erey baan meeshan uga doonaya inaan ka idhaahdo. Waxaan ka hadlayaa Somaliland. Anu wax Somaliland la yidhahdo ma aqaane. Dowladdii Soomaaliyeed way dhalatay, nimcadeedii way soo noqotay, ishii bugtaa ku bikacso. Reerkaa Tolka iyo Isaaqna waxaan leenahay, Muuse haddaad iska qaban weydaan, Ciise halka ay la gaadheen meel ka daran bay nila gaadhayaan. Ciise Ilaahay baa maanta ka dulqaaday xumaantii iyo xigdigii la baday ee la isku diray. Inay isku kiindiraan bay doonayaan. Isaaq annaga waa walaalahayo, xumaan nooma qabno. Kuwii u soo halgamay ee la dhintayna waan nahay haddaan Ciise nahay. Wanaagoogana waan jecel nahay. Nimankan xoolaha intay soo gurtaan ee Gabiley iyo Arabsiyan iga soo dareeray, iska celiya, iska celiya baan leenahay. Gob jirta baa taysa. Waxay ka xun yihiin gobonnimadiina, inayna baabiyaan bay doonayaan. Soomaali oo dhan inagu diraan. Soomaali waa walaalihiin weeyaan. Dowlad baan la dagaalamaynay Soomaali oo dhan xumaysay oo Siyaad barahaystay, laakiin anagu qabiil lamaan dagaaltamayn. Daarood waxba nigama qaadan, Hawiye waxba nigama qaadan, waa walaalihiin. Magacyo ula baxeen, rag ay soo direen inay lacaga siiyaan. Muuse waa tuug weeyaan, baasaboorkii Jabuuti sita. Talada uu nigula talinayana Haramuus baa lagala soo taliyaa. Sheekadii Haramuus haddaan inii keenana, Isaaqoo waa bihiina ogaada intaa goorgoorta ka tashada. Waa ku salaamaya Nabadiidow. Ciisena waxaan leeyahay, war Cafar annagu walaalama nihin, waana guulaysanay. Cafarna waa inoo yasamaro weeyaan. Candhaqaawanay weligaaba waa kaa adiga kaaga adaga. Aad baan kuu mahadinaya inaadeer, jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ka walaalayaal, Halgamaa Samatar buu ahaa oo barnaamijka Nabadi TV si toosa kaga hadlayay. Walaalayaal, Canfare waxaa noo ballama sidaan idhaahno Ubuk iyo Tajoora noo ballama. Weli inaan ilowna Ubuk iyo Tajoora hamoodina. Maxaad iminka uga dhex ooyeysiin Facebookada? Naclad baa nagu talle. Marka agoomaha iyo maatida Ciisaa dilayseen, annagu maan ooyeyn. Welina doqmaha ogaadeen hub iyo wax waliba ayna siinayeen.
Iyakana waan isku naalnaa, Ogaadeenna waan isku naalnaa. Ogaadeenka Etoobiya ha kala baxna Canfar, inninkana waan isbaranaynaa. Naclad baa nagu tahay, inninkana waan isbaranaynaa. Dadka iyagiina naga laayay ininkaaba ka kowa waxaa Canfarta wax siinayo. Waan isbaranaynaa Ogaadeyna ininkuna. Haddaa dhaanto tumatiin, xiniyo ma lenin, ragba ma nihin. Ciise haddaan waa isbaranaynaa, wiil Ciise iyo wiil Ogaaden qofba uma dhexeeyo. Waa isbaranaynaa, ininkana si fiican baa isku baranayna. Annagu waa isnaqaanaay. Canfarta qaaqaawane Zuluga ana Emirataha ku dhashay aan ka faraxalano, ininkana waan isbaranaynaa aad iyo aad. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan leeyahay, insha Allah jimcaan jimciisa Ilaahay hana gaarsiiyo. Videogana sii share gareeya, walaalayaal. Ciiso waan guulaysanaynaa, Garxajisna uu guulaysanayaa aad iyo aad. Laandheeranimo. Allahuma salli calaa Maxamed.